War tababarihii Tottenham oo shaqada laga raacdeeyey, ninkii Postecoglou ahaa shaqadii waa laga raacdeeyey. Europa Leaguena waa qaaday, kooxdii champion waa keenay. Ugu dambeynna abaalmarintiisa in ilbaabka bacdiisa loo dhigo ayay noqotay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Benjamin Sesko. Arsenal sheekadan waa ka soo gudubtay, Benjamin Sesko raadinaysaa Arsenal. Caawa sheekada serious ay maraysaa. Benjamin Sesko qarkuu saaran yahay iyo aamin. Barcelona oo wixii bilado ahaa isku aruursatay, ninkii Raphinha xidiga ugu wanaagsan La Liga, da'yarka ugu wanaagsan La Liga Lamine Yamal, tababaraha ugu wanaagsanna ninkii Hansi Flick ahaa ayaa qaatay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester oo dalabkii ugu dambeeyey ka gudbinaysa ninkii Mbeumo ahaa. Arsenal waxay dib usoo cusbooneysiisay ninkii Rodrigo ahaa. Targetkii ugu weynaa ayayna ka dhigteen Rodrigo inuu keeno Emirates ninkii Arteta ahaa. Iyo warar kale ciyaaro ayaan rabaa inaan isku kaa daro. Subscribe dheh, like saar, ii share garey, aragtidaadana ka dhiibo. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada asxaabteeda. Caawa daqiiqada ka hor waxaa shaqada laga raacdeeyey tababarihii Tottenham Postecoglou. War ninkan aniga caawa markaan arka newskan waa yaaway. Ninkan waxaa isdhahay aniga waa badbaaday, maadaama kooxda Europa League oo u qaaday, Champions Leaguena ay kasoo qaybgalayso. Waxaa isdhahay ninkan waa la cafin doonaa, laakiin ninkan sanadkan kooxda xaaladda oo geliyey markii Europa League laga reebo inuu u qaaday, xaalad tababaro lagu fiirsan karo ma ahayn. Tottenham meeshii ugu xumeed ayuu geeyey, 17, 22 kulan miyaana waa laga badiyey. Hal season 20 iyo dhowr kulan in Tottenham laga badiyo muddooyinkanba lama arkin. Tottenham kooxaha big six-ka kasoo dhaca ma ahaan jirin. Afraad hadday waayso, lixaad iyo toddobaad iyo meelahaasay cariirsan jirtay. Ninkan kaalinta 17aad ayuu geliyey. Ninkii Levy ama agaasimaha kooxdan ee Tottenham nin weji qora ma ahan. Europa Leaguea qaada iyo Champions Leaguea qaada iyo waxaas ma qoro. Bacdiisa madoobeedna caawa banaankaa loo dhigay ninkii Postecoglou ahaa. Caawa cid kasta oo kubadda cagta waxay la noqotay wejigabax. Haddiiba ninkaan la racdeynayo, maxaa intaan loola soo sugaayay ayaaba la leeyahayba. Maxaa intaan loola soo sugaayay ninkan? Sanadkiisii koowaad wuxuu yidhi aniga sanadkeyga labaad horyaalaan qaadaa. Europa League oo keenay sanadkiisa koowaad. Sidoo kale sanadkiisa labaadna koobkii oo ballan qaaday kooxdan wuxuu ka bixiyey abaartii koob la-aaneed ee muddada dheer ayuu ka bixiyey koobkii Europa Leaguea oo Manchester United ee koobkan u dhimanaysay, last gamena oo afka ciid u daray, kooxdii Champions League keenay. Haddana ninkii waa la raacdeeyey. Meeshaan cid isbaryaysa male, koobaa qaadi iyo intaan ka dhacay iyo ma jirto. Abaalmarintiis waxaa loogu dhigay inuu bacdii madoobeed banaanka ka qaato. Okay, wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxdii Barcelona ahayd wixii bilado Spain laga bixinaya seasonkan Barcelona daldalatay. Xidiga ugu fiican waxaa la siiyey ninkii Raphinha ahaa. Da'yarka ugu fiicnaa waxaa la siiyey Lamine Yamal. Tababaraha ugu fiicanna Hansi Flickaa la siiyey. Saddexdaa nin waa saddexda nin ee Barcelona sanadkan inay wacdareyso, saddex koob ee La Liga laga dhigana inay qaado sabab u ah waay. Tababarahan isbeddel weyn oo ku ridi kooxdan Barcelona, koox awood badan, kubad garaaceysa, sidoo kalena ilmo yaryar oo isfahansan oo iscaabinayo, wada duulaayo, maskaxdiisu ku duulaayo ayuu helay. Sidoo kale Lamine Yamal da'yarka ugu wanaagsan dunidan inuu yahay, xataa Spain ma ahan, dunidan aynu saarannahay da'yarkii ugu wanaagsanaa inuu yahay shaka kuma jiro. Taas dood cid ka keenaysa ma jirto. Mucjisadan gaawan ee cunugan yar ee xiitaha ah ee naf inay ku jirto aanan u malaynayn, haddana wuxuu dunida ka dhigaayo aanan aqligaaga iyo maskaxdaada aanan rumaysan karin. Kan waa u qalmaa, kan waana waalooya anaga 17 jir oo nagu waalooya. Lamine Yamal 17 jir saan wax yeelaayo. War Messi iyo Ronaldo xataa ma soo arkin anaga waqtigeena ee 17 jirkooda inay sidaan wax yeelaan. Sidoo kale ninkii Raphinha ahaa sanadka hore Barcelona naga tagaa lagu tuugaya. Ninkaan aa ujeediin, sanadka hore Barcelona ninkan naga tagaa laga tuugaya, mise waa baxa, waa jooga.
Korkiisaa lagu gorgortamaya ninkaan aa ujeediin. Sanadkaana hero oo noqday, kii ugu fiicnaa, kii ugu fiicnaa Spain ayuu noqday sanadkan. Ninkan Raphinha wacdaro aan inaba caadi ahayn ayuu ka dhigayaa, ayuu ka dhigay sanadkan La Liga iyo UEFA Champions League. Waraa sanadkan ninkan goolasha ugu badan asigaa dhaliyey markaa eegtid kooxdan Barcelona. Sidoo kale goolashiisa waxaa ka mid ah goolal muhiim ah oo kooxdan in badan caawiyey, soo laabasho ahaa asigaa ka qayb qaatay. Sanadkan Raphinha xataa Ballon d'Or ayuu u sharaxan yahay. Goolal badanaa loo dhaliyey, goolasha ugu muhiimsan ee kooxda sanadkan koobka ay ku qaada asaa dhalinayay. Ninkan dhaqaaq iyo kubaddiisa waa horumariyey tababaraan markoo imaaday. Marka Raphinha xidig kaga qalmi ma jirto. Ballon d'Or xataa ninkan waa u tartamooya. Marka Raphinhana sanad wanaagsan oo qaatay, inkastoo sanadka hore flop oo ahaa. Marka heer Barcelona, saddex qof ee Barcelona ka tirsan ayaa qaada wixii bilada ahaa, waana u qalmaan sanadkan Barcelona inay qaataan. Benjamin Sesko, Arsenal. Sheekadan Foosey markii idin dhihi jirtay Arsenal waa rabaa lay ku jirtaa, ma jirto. Caawa serious waay. Benjamin Sesko Arsenal wadahadalkii ugu dambeeyay ayay ku jirtaa. I aamin, Benjamin Sesko maalmaha soo socda, labada maalin ee soo socota iyo qabta, xataa inuu kasoo horumaraa laga yaabaa. Wadahadallada Benjamin Sesko Arsenal meeshii ugu sareysiyay gaartay. Arsenal xidigan waxaa ka go-an inay soo gabagabayso. Arteta ayaa ku qanacsan laacibkan, diyaar oona u yahay kooxda Arsenal inuu kusoo biiro. Wax walba oo heshiiskiisa lagu dhammayn karo ayay kala hadlaysaa kooxda RB Leipzig. Marka Arsenal Benjamin Sesko serious oo ka yahay. Haddaa maqashid Sesko oo Arsenal ku biiray, ha beensanin walaashay mis walaalkee. Hadalkan serious waay. Arsenal qarkay u saaran tahay Benjamin Sesko. Wadahadallada meeshii ugu xiisaha badnaa ayay marayaan. Okay, Arsenal wararkeedaan ku jirnaa. Arteta Benjamin Sesko hadduu soo afjaro, mowqifkiisa ugu weyn waa ninkii Rodrigo ahaa. Dalabkii Rodrigo ayuu soo celiyey. Xabi Alonso Rodrigo inuu sii joogi doono oo caddeeyey Real Madrid, laakiin Arsenal midaas kuma qanceyso. Arteta wuxuu leeyahay, aniga riyadan inaan rumeeyaa iga go-an seasonka soo socdo. Benjamin Sesko, Saka iyo Rodrigo oo weerar lagu dhigay, Arsenal yaa u noolaanayo? Arteta wuxuu leeyahay riyadan waa u qalmaa inaan ku dhex arko garoonka Emirates. Arrintan Rodrigo serious waaye, been ha u malaynina heer Arsenal iyo mucaaradka. Arteta waa ka go-an tahay hadduu Benjamin Sesko meel saaro, arrinta Rodrigona inuu soo afjaro, wax walba ay ku qaadatana Real Madrid inuu kala xaajoodo ninkan. Waraa Arsenal waa soo jeesteene. Manchester City aa laacibiin qaadatay, Liverpool aa laacibiin dafooso. Arteta gashiisoo kala baxay gasha, maxaa yeelay waa rabtaa, waa rabtaa, caawa ma jirto. Arsenal wararkeeda dhan serious waay caawa. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United ayaa dalabkii ugu dambeeyay gudbinaysaa ninkii Mbeumo ahaa. United dalabkii 45-ta milyan iyo 10-ka milyan ee gunaga ahaa ee gadaal ee ku dari leed waa laga soo diiday. United dalab 60 milyan ayay diyaarinaysaa, dalab u dhigma dalabkii ay kusoo qaadatay ninkii Cunha ahaa ayay ku dalbanaysaa laacibkan, maadaama kooxda Brentford naftirkeeda ee soo dalbatay. Anaga ninkii Cunha ahaa dalab ka yar dalabkaad kusoo qaadateen, dalab ka yar anaga ma yeeleeniyay dheheen. Marka dalabka ii ka rabeenaa miiska u saareyna, anaga 50 milyan ayaan kaasheenaa, kadib 10-ka milyan ee soo harana gunaa u bixinaynaa. I aamin, ninkaan Mbeumo arrintiis waa isku soo dhammaatay. Maalmaha soo socda Mbeumo Manchester oo ku biira haddaa maqashid ha beensanin. Wadahadalkii ugu dambeeyey ayay Manchester la furaysaa kooxda Brentford. Waxay rabeenaa miiska loo saaraa, Mbeumona waa isku soo wareejinayaan. Mbeumo Manchester heshay, kuwii kuusii joogo, number 9 farta ka xiran kuu keensato, Bruno la sii celiyey. Maxaan kaaga sheegaa? Manchester sanadka soo socda wala ciddi iska celin leed. Midda kalena koox kasta waa isu soo huweynaysaa. Yaa sanadka dambe awood u yeelan kara horyaalkan Premier League? Wallahi sanadka Liverpool.
Liverpool waxaa lagu leeyahay isbuucan gudihiisa ayay kusoo afjari doontaa labada xidig ee muddada dheer ee raadinayso, ninkii Florian Wirtz ahaa iyo ninkii Kerkez ahaa. Isbuucan gudihiisa Liverpool labadaas nin, labadaas laacib aan dhehe, way kusoo afjari doontaa. Cunugan Kerkez ee Bournemouth u ciyaara arrintiis waa isku soo dhammaatee. Hiibii goolen sugoona anaga. Ninkan Jarmalka u ciyaarana arrintiis waa laisku daadaahinoyaa le maahine. Ninkan weli aniga waxaan u maleeyaa, weli waxaan aniga leeyahay Liverpool oo u socdaa. Marka Liverpool wararka aan ka helayno, wiigan gudihiisa labadaas xidig way soo afjareen. Goolhayo cunug yar oo 20 jir oo goolhayaa arkaya maanta ay la wareegeen, goolhayaasna gacantay ku dhigeen, laakiin goolhayo soo dhow ma ahan. Liverpool mustaqbal ayaa sugaya xidigaas si oo uu mid noqdo kooxda Liverpool. Marka waa arki doonaa Liverpoolna wixii kasoo kordha kulamada kale xiga. Intaan haddaa ila soo gaartay, waa kaaga mahad celinaya daawashada aad i daawatay.